Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Run ahaantii waxaan codkeyga ku biirinayaa eedaha iyo dhibaatada weyn ee loo geystay Luul Cabdicasiis Maxamed, oo runta ninkeedii uu ku gubay meesha la yidhaahdo gurigeeda ku gubay iyadoo nabadu joogto. Dhibaatada caynkaasoo kaleeti waa dhibaato run ahaantii xadgudub cad oo runtii uu ninkaasi u geystay xaaskiisii, ilmihiisa, hooyadii, iyadoo weliba xaamilo ah oo uur leh oo ilmo 6 bilood caloosha ku wata, inuu gabadhaas inuu gubo oo uu dab qabadsiiyo, wax dhaqanka Soomaalida runtii aan looga baran waayo. Dhib waa dhacaa Soomaalida, dhibkaana waa la xaliyaa, laakiin marwo carruur leh oo hooyaa oo uur leh in dab lagu shido, in la gubo, wax hadda ka hor Soomaalida dhaqankeeda ka mida maaha, wax la bartayna maaha. Arrintaas waan cambaaraynaynaa. Waa arrin xadgudub ah, waa arrin bahalnimo ah, waa arrin meel ka dhac ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, shareecada Islaamka, qaanuunka adduunka intaba meel ka dhac weyn ku ah. Marka u horreysa waxaan tacsi u diraynaa annagoo ah guddiga adeega arrimaha bulshada dhammaan ilmaheedii, waalidiinteedii iyo qoyskii ay ka baxday baan tacsi u diraynaa. Mid Allah idinka hajirsiiyo. Midda labaada kaleetana hay-adaha amniga, booliska Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda, maamul goboleedyada, hay-adaha dibadda ka shaqeeya, cid walba waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo qabto ninkaas gacan ku dhiglaha si loo mariyo sharciga wax uu ka qabo. Suuragal ma aha hadalkii ra-isul wasaarahana way ku jirtay, qof baan dilaya waan baxsanaya. Qof buu dilay, wuu baxsaday. Ninkii qofka dilay oo la joogo inuu baxsado oo ama diyaarad raaco ama gaari raaco ama magaalada Muqdisho uu ku dhex qarsoon yahay, wax la aqbali karaya maaha. Ninkaa waxaan rabnaa in deg deg loo soo qabto, isla markaasna cadaaladda la hor keeno. Midda intaas waxaa sii dheer, hooyada waxay ka tagtay carruur bay ka tagtay fara badan, aqoon hor u dhintay. Ilmahaasna xuquuqdooda in dowladda Soomaalida ay la wareegto oo ilmahaas korintooda, daryeelkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda inay dowladdu la wareegto. Marka arrinta ayadaanu maanta u soo baxan inaan ka hadalno, waana cambaarayna run ahaantii, waana wax laga xumaado. Waxaa kaloo muhiima, gabdhaha Soomaaliyeed waa tiirka aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed wey. Waxaana soo gaaraysaa gabar kale in Qoryooley xalay igana lagu dilo oo lagu dhibaateeye. Taasna wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha Soomaalidu xurmad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. Waa hooyada aasaasiga ah. Gabar haddii jira Soomaaliyeed dalku ma jirayo. Saas in marka laga xishoodo, la xaq dhowro, dambiiluhu markuu dembi galana istaago oo la soo qabto. Taas ayaanu ku baaqayna run ahaantii. Kiiskana waan daba socon doonaa ilaa meesha xalkiisa laga gaaro. Aad baad umahadsantihiin.
Xildhibaan Nadiif, intaada ka marka laga reebo inaa xambaaraysaan, tan iyo markii uu falka dhacay guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka tiin, qof inaga mida hal mar gurigeeda ma boqon dhibanada?
Aniga horta waxaan ka tirsanahay guddiga adeega arrimaha bulshada nahay, xuquuqul insaanka way jiraan. Run ahaantii annaga dowrkeennu marka la fiiriyo baarlamaanku dowrkiisu waa dowr sharci dejin, waa dowr hay'adaha amniga iyo hay'adaha xukuumadda ayuu amar siiyaa, kuwaasuna dabagalaa. Run ahaantii kuwaasaana mas'uulka ah. Haddii wax qaban waayan anagu kuwaasaanu la xisaabtantaa. Arrimaha ku saabsan marka gabadha ka warqabisteeda iyo xaalkeeda iyo intay isbitaal ku jirto iyo ka warqabisteeda iyo gabadha waan ka warhaynay. Weliba in dibadda loo qaaday ayaan qalqaalada wadna, wasaaradda caafimaadka ayaa isla wadnay, laakiin waxaa ka soo hormartay ajashaa ka soo hormartay. Marka arrintaas saas u dhacday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.